Ninkan sida la ii sheegay, saraakiishu sheegeen, wuxuu ahaa sarkaal. Siidhigii baa u xidhan sida uga jeedaan. Bal waxaa iga warantaa ninkan maxaa lagu qabtay oo uu watay?
Ninkan waxaa lagu qabtay uu watay qori beekaayima iyo laba aake. Baa meeshaa looga qaatay, waxaa weeye u yaallo.
Haye.
Laba aake iyo beekaayim. Waa waxaa weeye khawaarijta meydkooda u dambeeya halkaa ku dhintay weeye. Halkaas waxaa looga qaatay qori beekaayima iyo laba aake.
Waay, waa sidaa sheegtay, waa wuxuu ka mid yahay saraakiishii.
Waa saraakiishii ciidanka hogaaminaysa. Isagoo dhaawac abaar diriray, abaar buu diriray, wuu istaagay, istaaguu istaagay. Uu jeensaday, waxbadu ku dhacay.
Bay la tagta.
Bay la tagtay.
Waa mahadsan.
Sidaas u dhacay.
Maanta waxaa loo baahan yahay taariikhdii 2016 mid la mid ah iyo mid ka xoog badan in dadka reer Puntland ay galaan oo ay muujiyaan. Dagaalkaas waxa uu la macno yahay, haddaan si yaro kooban u tilmaamo, halkaa jidinkaah ayadoona loo fadhiyo naftayada inay ku baxdaannu diyaar u nahay. Horena waanugu ahayn, haddana waagu nahay. Keliya waxaa loo baahan yahay in shacabku baraarugo oo dagaalkaas dowladdooda ay ku garab istaagaan. Goor dhow aan fogayn labada calacalood baa la iskula tegayaa, waana la kala caraf qaadayaa. Dowladda Puntlandna awooddeeda awood aan ahayn ku tashan mayso iyo tan Ilaahay. Waan idin salaamayaa.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu soo qaadan doonaa dagaalkii Puntland ee la gashay ururka argixisada Daacish oo buuraha ka dagaalama aad ogeydeen, dagaalkii ay la gashay iyo Puntland guulihii ay ka gaartay iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaa muuqaal kusoo qaadan rabaa. Muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsii, asxaabtaan la wadaag. Saad arkaysaanbo, meeshaas askarta ay ka hadlayso ama wax ay dul fadhiyaan waa raggii Daacishta ugu weynaa ama raggii aasaasayaasha ka mid ahaa ayaa meeshaas ku dhintay, meydkiisa ayay kor fadhiyaan. Waad arkaysaan waxa ay leeyihiin. Waa in soo muujin lahaa muuqaalka, laakiin shuruucda YouTube-ka u taalo lama ogolo. Waxa ay askarta markuu nin kasta u jiidayo wuxuu ku xiran yahay waa ururka argixisada ninkii u weynaa ama raggii aasaasayaasha ahaa nin ka mid a waaye. Haddii lagu tuso meydkiisa waad yaabaysaa, xitaa ma daawan kartid. Waxa ay leeyihiin askarta ama falka lagu soo qabtay ama xaaladdu ku sugnaana waad arkaysaan oo askarta hadalkeeda ayaad ka maqlaysaan. Laba qori aaka ah ayuu watay iyo hal xabo BKM ah ama saad u taqaano qoriga la yidhaaho dabajeexa. Askarii ka warbixinayay ama askartii xabaddas ku riday waxay leeyihiin, waad maqlaysaan, wuxuu intaasoo qori wuxuu isugu raray. Bal fiiri, asagoo daalim ah oo waddan islaam oo dad islaam ay leeyihiin oo dalkiis ahayn kusoo duulay ayuu haddana wuxuu rabaa inuu badbaado ama naftiisa ilaashado ama saas ku badbaado. Meesha kusoo duulay rag ayaga asaga lamid ah oo ka xaniyo weyn oo ka waxgarsan oo ka aqli badan oo wax kasta ka og inay ku nool yihiin ma ogo. Haddii uu rag yahay wuuba imaaday walba inta qori ah uu isku raray. Fiiri, waxaan maqli jiray fuli ula badan, laba qori oo aaka ah iyo hal dabajeex wataa. Wuxuu leeyahay hadduu ambekem hadduu wuxuu leeyahay halkaa istaago, halkal aad ku shaqaysatid. Haddii dabajeex uu istaago, aaka aad ku shaqaysatid. Aakaa kale hadduu shaqayn waayo, aakaa kale aad ku shaqaysatid. Bal fiiri taxadirka intaas la-eg uu naftiisa u geliyay. Fiiri meeshan wax kaga soo rey ma lahan, awowgiis ma lahan, ayeydiis ma lahan. Dal islaam ah oo dad Soomaali ay leeyihiin asaga ka sharaf badan ayuu kusoo duulay. Haddana wixii qori ahaa uu isku soo raray dhan waxba u tari waayeen maanta. Ilaan maxaa yeelay Ilaahay dulmiga ma jeclo. Hadda asaga dalkiisa ma joogo, dal islaameed oo weliba Soomaaliyeed ayuu inta waddankiisi oo laga yaabo xitaa inuu gumaysto haysto inta ka soo cararay ayuu maanta dalkeenii hooyo rabaa inuu nagu gumaysto ama baad naga qaado. Dadkan marka wax sida dadka oo dhan ay wada ogyihiin waa ragga mar kaste Puntland horumarkeeda ka hor imaadsanaa ama diidanaa waayo. Maxaa yeelay waxaa ku jiro cid aan ku jiman, caddaanaa ku jiro, Afrikaana ku jirto, wax kastaa ku jiro. Waad arkayseen shalay sida lalahaa ama askarta ay soo bandhigayeen. Ninka xalay hadlayay ama muuqaalkiisa in soo geliyay, muuqaalka dib ayuu ku jiraa, waad soo daawan kartaa. 52 ayaa wuxuu yidhi hal meel taallo oon hadda kor taaganahay. Waxa cararay ayagoo dhaawac ah ama ayagoo jabay buuraha galay ama waxay xabadda nafta dhaafisay iskaba dhaafo, inta naf baxday ayuu sheegay. Marka uu kuleeyahay 52 xabo ayaan hadda kor taagan, 52 nin meydkooda ayaan dul taaganay udhahay, oo kurti xitaa Afrikaanta ay ku yar tahay oo caddaan ah. Bal caddaanow, anaka waddankaanaga maxaa kaa soo jira? Ciqaabiyow, waddanka Soomaaliya maxaa kaa soo jira talow? Su-aashaasi dadkan is weydiinayaan.
Marka khasaaraha raggaas gaaray ama Daacish gaaray wax la koobi karo ama meeshan laga sheegi karo midna maahan. Waad arkayseen sadar muuqda, waxaa la yidhi su'aal ka dhan godadkoodii aan idiin soo bandhigay waad arkayseen. Sidoo kale maxaabiista arkayseen, meydadkooda aad arkaysaan oo laarmiga ku xirnaa, seerihii digniinta laga furay aad arkaysaan. Marka waa guulaysan, alxamdulilah. Idinkana commentiga ugu soo qora inuu Ilaahay wuuba jebiyey Ilaahay, maadaama ay yihiin dad wadan dad kale kusoo duulay, inta dhimanna in Ilaahay soo raaciyo oo lasoo qabto. Hadda marka waxaa la ceersanayaa firxadkoodii ayaa la ceersanayaa, maadaama ay ahaayeen rag buurahaas in badan ku noolaa oo aadna u kala yaqaano hogagii ay galeen ayaa maalin walba loogu gelayaa. Weligaa ma aragtay sidii baalka jiir bisad soo qabsanayso? Godadkii ayaa inta loogu galo, ayagoo hataa nool oo dhawaaq xabadda ridayo, ayaa inta godadka loogu galo ayaa sidii jiir bisad lasoo baxayso ayaad arkaysa, ayagoo kuleetiga saas loo soo jiidayo sidii tuug waxa dhacay. Waxaan leeyahay marka guul iyo hambalyo iyo duco ayaan idinku garab istaaganahay, inuu garabkiina Ilaahay galo ciidanka soo majeestayaasha ah oo maanta fahmay in dalkooda iyo sharaftooda iyo diintooda ay difaacdaan. Ilaan caddaan aan waxba kaa ogeyn, dadkaan waxba ka ogeyn, hadduu rabo dalkii awowgaa aad ka dhaxashay maanta inuu kuugu jabhadeeyo ama kuugu dowladeeyo ama canshuurtii dadkaada ay cuni lahaan waddooyinkaad ku dhisan lahayd asaga into qaato inuu dumarkiisa ama ciyaalkiisa ku bisha hadduu rabo, ka waran? Soomaaliya horta meeshaas ayaan joognaa. Soomaali cid kasta waana soo haweysanaysaa maanta. Caddaankii nolosha ka dhacay oo meelaha street boyga ahaa iyo Afrikaantii oo ayadana la gumaysan jiray ayaa waxay rabtaa maanta inay annaka noo dowladayso oo waddankaanagii nagu maamusho. Taasna waxaa waaye wax laga arkay Soomaalida. Mar hore haddaan foojignaan lahayn ama wax kasta aan iska ilaalin lahayn, maanta tan maanan taagnaaneen. Laakiin hadda alxamdulilah, wax kaste Ilaahay aa mahad leh. Ilaahay ka sokown waxaa mahad leh dadkii fahmay inay iska dulqaadaan ummaddaas meesha ku jirto oo cunsuriyiinta ah oo mar walba dadkoodii laynayso. Maxaa yeelay waxaana ku ammaanan Madaxweyne Deni, Saciid Cabdulaahi Deni, iyo ciidankiisa iyo saraakiishiisa iyo sidoo kale shacabkiisa. Maxaa yeelay Deni waxaa ka horreeyey madax badan ayaa ka horreysay, madax ninkii ugu go'aanka adkaa oo maanta reer Puntland inay nabad iyo baraaro iyo damaashaad ku noolaadaan ninkii ka dambeeyay ayuu ahaa. Maxaa yeelay ninkii go'aansaday ayuu ahaa ururkaas Daacish oo buuraha ku jiro in lala dagaalamo. Haddana wakaas guulihii ugu badnaa waa la soo gaaray, maadaama buuraleyda qeybo ay kala leedahay. Dagaalka feeska ugu horreeyey waa la cunay, waana lagu kala baxay. Daacishtii ku sugneed waa madaxdeedii iyo saraakiishoodii ayaad arkayseen. Xitaa waxaad arkayseen rag Soomaali ah oo ayagoo kuleetiga lahayo oo dhuxul u eg bannaanka lasoo tubayo oo meydadkoodii iyo qaar lahayo ayaad arkayseen, odayaal ah oo dowladda Puntland ay soo qabatay oo xabsiyaasheeda ugu jiro. Taasna waxay ku imaaday guul iyo isku tashi madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo shacabkiisa, ciidankiisa markay isku tashteen ay guul walba imaaday meeshaas. Marka waxaad ka dareemi kartaa shacabka iyo madaxweynaha iyo askartiisa isku tashtaan wax kasta, caqabad kaste in laga meel gaari karo lagana warkeeni karo. Maxaa yeelay ururkan in badan ay meeshaas ku jireen, ayaga waxay aaminsanaayeen inay canshuurta Soomaalida meesha ku qaataan, gabdhaha Soomaalidana meesha iyo awlaaddeen meeshaas ay ku gumaystaan, hadhowna ayba waddanka Soomaaliya ku fidaan. Laakiin maanta raggii go'aansaday inay soo afjaraan, waxaan leeyahay hambalyo iyo guul ayaan leeyahay. Intaas markaan oga soo baxo muuqaalkaas, ninkii dad badan oo waxaan arkayay oo isla dhex marayo ninkii Kabtan Ayuub hasaanu noqday, wuu dhintay saa dad badan oo social media wax isku ayaa jiro oo u badan nimanka la yidhaha iidoorka. Horta nin kaste markay tiisa gasho ayuu dhimanayaa. Adiga af haddaad wax ku dili karto, af waxba kuma dhiman karaan, laakiin mar kaste ruux walbo markii Ilaahay ugu talagalo ayuu dhimanayaa. Kabtan Ayuub marka hadda nin dhimasho ama waxaas looga baqay maaha, markay tiisa imaado ayuu dhimanayaa. Waan ognahay meeshuu ka imaaday iyo maanta meesha taagan yahay, waad ogtihiin. Nin hadda dhimashadaas aad sheegaysaan ama nolosha aad sheegaysaan kuleel ay ku haysa ma hadduu dhintana raggii wuxuu u dhintay isagoo dalkiisa difaacayo oo gabdhihiisii ama dadkii ka dambeeyey ama dadka Soomaaliyeed inay sharaf ku noolaadaan isagoo rabo ayuu dhintay. Ma aha nin hadda gogoshiisa ku kor dhintay ama asagoo dhumanayo uu dhintay aadlidin maahan. Waan ognahay Kabtan Ayuub inta ka yimid waddan qabow oo nabadgelihiis xor ay tahay oo la ilaalinayo oo maxaa waxba aan la weydiinayn, xitaa bees lacag loogu darayo, ayaa inta ka soo tegey isagoo waddankaas ku nool ayaa maanta wuxuu go'aansaday inuu shacabkiisa ama ummaddiisa Soomaaliyeed ama dadkiisa uu ka dulqaado gumaysigaas ood aragteen buuraha.
Aad aragteen oo haraadka iyo oonka iyo hansiga ka jiro inuu dul fanto sidii bahalkii, maadaama uu yahay in uu go'aansaday inuu xornimo dadkiisu soo celiyo. War si kastoo ataba, guulahaas ay gaartay Puntland iyo shacabkeeda, askarteeda, madaxweynahooda, waxa dhan waxaan leenahay hambalyo. Ummadda kaloo Soomaaliyeed, ama koonfur joog ama meel kastaba joog, meel kasta, ama Muqdisho joog, ama dowladda Muqdisho ka tali ha aato, ama maamulada fadhiidka ah oo iska fadhiyo oo lacagtii ummadda cun ha ahaato, waxaan leeyahay war ku dayda Puntland, ku dayda. Maxaa yeelay Puntland tallaabo fiican ayay qaaday oo guul ah, waxqabad leh, dadkeedana ka farxinayso, taariikhdan xusdeenta ayay qaaday. Tallaabada ay Puntland qaaday qaada ayaan leeyahay. War si kastoo daawadayaal, wixii xooga ka soo baxo meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa, laakiin waxaan ka codsanayaa qeybta commentiga inaad ugu soo duceysaan in Ilaahay ururkaas buuraha ku jiro inta dhimanna inuu Ilaahay soo afjaro. Waa la soo afjaray, wax yar ayaa dhiman. Inta buurleydu inta ku dhuumanayso hooga dheerdheer oo iga qoteen ay isugu talagaleen, in Ilaahay soo afjaro oo gacanta soo geliyo aan ugu soo duceyno. Ciidanka Puntland waxaan leeyahay guul ayaan leeyahay. Inta dhaawacana iyo inta dhaawacana Allah u boogdhayo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, maadaama ay yihiin dad maanta sharaftoodii iyo karaamadoodii ayagoo ilaashanayo dhintay oo maanta welwel aan loo qabin. Ilaan wax kasta waxay ku imaadaa dhiigga geesiga ay ku imaadaa. Wax adduunka raqiis lagu helo ma lahan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Wixii ducaana waa qeybta commentiga. Waa idinka ayaan idin rajeynaya soo duceysaan insha Allah.